Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada macan facalayhi bilqur'aan. Qofkii aan adduunyo doona Qur-aanka waa inuu bartaa.
Quraan.
Qofka aakhiro doona qur-aanka waa inuu bartaa. Labadaba qofka wada doonaya qur-aanka waa inuu bartaa.
Qur'aanka ku xidhan labadaba.
Labadaba.
يجد حب الناس وحب الله وحب كل شيء، سبحان الله، يتيسر لك الأمور.
حب الله Allahu akbar.
الله.
Allahu akbar.
Tusaalahaan Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayrukum ayaa lagu
Qur-aanku haddaan idhaahno faa'iidooyinkiisa ka sheekeeya ma soo koobi karno. Run ahaantii qur-aanku wax ka nafci badan oo la bartaa ma jiro adduunyadan ku noolahay. Wax la barto waa waxa ugu fadliga badan, loogu qiimaha badan, loogu qiimaha sareeya. Wax kastoo la barto maaragtay waxa ka fadli badan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu soo dejiyey. Waayo waxa kale waa wax bilaadan gacantiisa ku qorqoray, ma garanaysa. Laakiin qur-aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Wax walba markaa ka soo hadhay wuu ka sareeyaa. Marka hadda fadligiisuna waad garan karaysaa, maaragtay aad iyo aad buu weynaanayaa. Waayo wax bilaadan gacantiisa ku sameeya waa wax khaaliqii dhanaa abuuray isagoo hadalkiisiya. Sidaa darteed qur-aanku fadligiisu aad iyo aad buu ballaaran yahay. Qofka culimada qaar baa laga soo wariyay athar baa ahaa: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada macan facalayhi bilqur'aan. Qofkii aan adduunyo doona Qur-aanka waa inuu bartaa.
Quraan.
Qofka aakhiro doona qur-aanka waa inuu bartaa. Labadaba qofka wada doonaya qur-aanka waa inuu bartaa.
Qur'aanka ku xidhan labadaba.
Labadaba qur-aanka ku xidhan. Saa laajligeed qur-aanku adduunkii aakhirada uu ku anfacaya, laakiin wax yara kale maadiga wax laga yaabo Abdulqaadir Adduunyaduna ku anfaco, aanu aakhiro ku anfaco.
Ama adduunyada ku anfaco. Aakhiro waa shaqo ku lahayn.
Haa, wax aakhiro wax badan aan ku jarayn ayay ka dhigan tahay. Aakhiro laguma weydiino maxaad adduunyo soo baran weyday iyo maadi Haa, laakiin aakhiro qur-aanka wuu ku shafeecad qaadayaa.
Laguma weydiinaya.
Ilaahay wuxuu ku oranaya iqra, sida xadiiska rasuulka aan ka arkayno, Iqra warattil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Warattil Qur'aan.
Ay fadlin hada, wax ka fadli badan oo maaragtay laga sheekeeya ama la bartaa ma jiraba, ma garatay.
laga sheekeeyo
Wax walboo ka sareeya markaa qur-aanku.
Kade faa'iidadiisa lagama hadli karayo wax, yani waa wax fara badan. ومنها سبحان الله فيه البركة، فيه الخير. يعني إذا تكلمنا عن البركة، فيه بركة الأوقات، بركة الصحة، بركة النعمة، يعني بركة العقل، بركة المال، ويعني في كل شيء. والله الحمد لله، يعني منذ أن مسكنا القرآن يعني إلهي wax kasta nagu barakeeyay، الحمد لله. Haddaan ka hadalno barakada كيف maxaan oranaa, سبحان الله، يعني waa wax su'aal oo dee شيء عظيم. الجواب حقه عندي أجوبة كثيرة، فمنها ماذا أختار لك ما أعرف، لأن يعني القرآن شيء عظيم والله. القرآن كي saan u biloobay إلى إمكا حياتي يعني تغيرت عادي waa isku bedeshay والله. يعني kuma gabagabayn karayo si fiican, laakiin haddaan ku gabagabeeyo waxaan oran lahaa waa kheer, barako. Ka qur'aanka qabto najaax wuxuu ku helaa في دراسته وفي الدنيا، يعني هذه أجمعين يكون ناجح، يكون يعني مطمئن، يجد حب الناس وحب الله وحب كل شيء، سبحان الله، يتيسر لك الأمور.
حب الله Allahu akbar.
الله.
Allahu akbar.
Fawaa'id alqur'aan horta way badan tahay oo qofkan muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan qur-aanka ah markuu u soo dejiyey dee mucjizay ahayd, risaalo mucjizaa bay ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan kada lagu kala saarayo. Kitaabka qur-aanka waxaa magacyaantiisa ka mid a alxaqu inuu yahay, almubiin inuu yahay. Xaq macnaha waxay ka dhigan tahay inuu xaq iyo baadilkii kala saarayo.
Saaraysa.
Suurat Alfurqaan waad garanaysiin. Alfurqaan baa la yidhahaa suurat Alfurqaan, macnaha waxay ka dhigan tahay tii wax kala saaraysa. Marka kitaabka qur-aanka dadka wuxuu u kala cadaynayaa xaqii iyo baadilkii, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa, noloshii adduunyada uu kaga faa'iidaysan lahaa iyo aakhiradiiba uu ku gaari lahaa. Marka waa xayaatadii, waa noloshii dhanayda maaragtay qofkani uu maaragtay uu ku socon lahaa weeyaan si guud ahaaneed. Gaar ahaanna qofkan qur-aanka xifdinaya amba qur-aanka xafidsan dee faa'iidadiisa haddii aakhiriya adduunba la yidhaahdo lama soo koobi karo.
Soo koobi.
Marka ixda alxusneyeyn, labada qayboodba, adduunyadii iyo aakhiradiiba, qur-aanku faa'iido weyn buu leeyahay. Tusaalahaan Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayrukum ayaa lagu qofka iniigu khayrka badan dadka oo dhan, qofka ugu khayrka badan inuu yahay man tacallama alqur'aan, qofka qur'aanka barta. Haddana shardiga labaada la raaciyey maxay? Wacallama ayaa la yidhi. Haddana qur'aanka dadka sii bara, kaasaa la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qur'aankan waxa weeyaan xadiiska Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi: iqra'u lqur'aan, qur'aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu imanayaa qur'aankani maalinta qiyaamada isagoo asxaabtiisii u shafaacad qaadaya ayuu imanayaa. Marka waxa weeyaan halkaa baad ka dareemi karaysaa faa'iidada culus ee uu leeyahay, miisaanka intay la eg tahay. Laakiin ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo unbaa maaragtay gaari karaya. Marka faa'iidooyinkii qur'aanka haddaan aan kusii soconno, aad bay maaragtay u ballaaran tahay. Intaan kusoo koobi.